Wiilka yar wuxuu ku soo koray godadka bulaacadaha, waxaana soo koriyey koox ka mid ah Boxtrolls oo xirnaa sanaadiiq kartoon ah. Cuntadiisa maalinlaha ah waxay ahayd cayayaan si taxadar leh loogu koriyey gudaha kaabashka. Annaga waxay noogu muuqan karaan kuwa aad looga yaqyaqsoodo, balse dhulka hoostiisa oo khayraadku ku yar yahay, tani waxay ahayd cunto aad u qiimo badan. Wiilkuna wuu la qabsaday noloshooda, isagoo mid mid u cunaya si macaan oo farxad leh. Kooxdan ku nool dhulka hoostiisa waxay sanaadiiqda kartoonka u xirtaan sidii dhar. Marka ay khatar dareemaan, waxay u adeegsadaan inay isku qariyaan. Habeenkii marka la seexanayo, waxay jirkooda oo dhan ku dhex dhuuntaan sanaadiiqda, iyagoo sidaas kusoo afjaraya maalintooda. Inkastoo The Boxtrolls muuqaalkoodu yaab leeyahay, haddana dhammaantood waa dad degan oo naxariis badan. Hal arrin oo keliya ayay u arkaan xaaraan iyo ceeb weyn: inay iska bixiyaan sanduuqa ay xirtaan. Iyaga waxay ula mid tahay qof qaawan oo waddada ku ordaya. Hoyga The Boxtrolls wuxuu ku yaalaa dhulka hoostiisa ee magaalada la yidhaahdo Cheesebridge. Dabeecad ahaan waa kuwa cabsi badan, waxayna bannaanka usoo baxaan oo keliya habeenkii. Waxay ka dhex raadiyaan qashinka alaabo ay dadku iska tuureen, dabadeedna waxay dib ugu celiyaan godkooda si ay uga sameeyaan qalab kala duwan oo faa'iido leh. Waxay si cad u yihiin injineero dabiici ah, gacmahoodu aad bay u xirfad badan yihiin. Nasiib darro, muuqaalkooda ayaa dadka ka nixiya, sidoo kalena weligood lama macaamilaan dadka magaalada degan. Xitaa haddii ay qof la kulmaan, islamarkiiba waxay isku qariyaan sanaadiiqdooda.
Si tartiib tartiib ah, magaalada waxaa ku faafay warar xan ah. Waxaa la sheegay in habeenkii marka ay dadku wada seexdaan, The Boxtrolls ay magaalada soo galaan, guryahana u dhacaan, carruurta dadka afduubtaan, dabadeedna geeyaan godkooda oo cunaan. Dadkii magaalada oo dhan cabsi ayaa gashay. Cabsida ay ka qabeen makhluuqa aan la aqoon ayaa ka dhigtay inay nacayb iyo caro u qaadaan The Boxtrolls. Xitaa ka hor intuusan habeenku gaarin, albaabada guryaha ayaa si adag loo xiri jiray. Habeenkaas, nin koofiyad cas xirnaa ayaa garaacay albaabka guriga Lord Portleyrind. Magaciisu wuxuu ahaa Archibald Snatcher. Wuxuu habeen dambe u yimid sababtoo ah waxyar ka hor ayuu indhihiisa ku arkay musiibo weyn. Wuxuu sheegay in koox The Boxtrolls ah ay galeen guriga hal abuuraha Herbert Trubshaw, kana afduubeen wiilkiisii. Wuxuu sheegay in dadka magaalada ay mar kasta halis ugu jiraan inay naftooda waayaan. Laakiin arrinta yaabka leh waxay ahayd in Lord Portleyrind uusan haba yaraatee dan ka gelin. Wuxuu isla markiiba ku amray adeegihiisa inuu albaabka xiro oo martida iska diro, sababtoo ah wax dan ah kama uusan lahayn nolosha dadka caadiga ah. Markii Snatcher uu sheegay in The Boxtrolls ay sidoo kale xadaan farmaajada magaalada, ayuu Lord Portleyrind si lama filaan ah u argagaxay. Wuxuu ballan qaaday in haddii Snatcher baabi'iyo The Boxtrolls, uu siin doono koofiyad cad oo astaan u ah awood iyo maqaam sare, sidoo kalena uu siin doono xuquuqda uu ku dhadhamin karo farmaajada qaaliga ah. Taasina waxay ahayd himilada ugu weyn ee Snatcher. Muddo dheer ayuu ku haminayay inuu ka mid noqdo dadka ugu sarreeya bulshada magaalada, fursadana wuxuu u arkay mid aan dib dambe usoo laaban doonin.
Laga bilaabo maalintaas, magaalada waxaa laga hirgeliyey bandow. Qofna looma ogolayn inuu bannaanka joogo habeenkii. Snatcher iyo raggiisii waxay bilaabeen ugaarsi ay ku qabanayaan The Boxtrolls. Dhanka kale, The Boxtrolls oo aan waxba ka ogeyn musiibada kusoo fool leh, waxay sidii caadada ahayd habeen kasta u bixi jireen qashinka si ay uga soo ururiyaan waxyaabo dib loo isticmaali karo. Fish wuxuu helay bahal bahal ciyaar ah oo muusig garaacaya, wuxuuna damcay inuu ula laabto godka. Laakiin isla wakhtigaas, bannaanka waddada waxaa laga maqlay dhawaaqa gaari soo socda. The Boxtrolls waxay dareemeen in xaaladdu khatar tahay, sidaas darteed waxay si degdeg ah ugu dhuunteen sanaadiiqdooda. Markii nalalka baabuurku iftiimiyeen luuqda, Snatcher iyo saddex ka mid ah raggiisii ayaa soo muuqday. Eega sanaadiiqdan meel kasta daadsan. Waa wax yaab leh, waa wax aan caadi ahayn. Snatcher wuxuu si fiican u yaqaanay dabeecadda The Boxtrolls. Habeenkaas wuxuu u yimid inuu qabto. Isqarintoodii liidatay waxba kama tarin, maxaa yeelay indhaha Snatcher iyo raggiisa hortooda wax qiimo ah kuma lahayn. Markii mid mid loo qabtay saaxiibadood, Fish wuxuu garwaaqsaday inaan sidan lagu sii jiri karin. Wuxuu u yeeray Shoe isagoo damacsan inay si qarsoodi ah u baxsadaan, laakiin muuqaalkaas oo dhan waxaa arkayay Snatcher. Wuxuu amar ku bixiyey in la dabagalo labadaas baxsanaya. Nasiib wanaag, Fish maskaxdiisu way shaqaysay. Isaga iyo Shoe waxay ku dhuunteen gaari gacan yar oo ag yaalay, taas oo sababtay inay si dirqi ah uga baxsadaan. Kadib waxay ka soo galeen marinka bulaacadaha ee dusha dhulka, iyagoo kusii simbiriirixanaya marino qaloocan. Ugu dambayntiina waxay ku laabteen saldhigoodii weynaa ee dhulka hoostiisa. Markii Fish gurigii si nabad ah ugu soo laabtay, muu muujin wax murugo ah oo ku saabsan saaxiibadii la qabtay. Halkii wuxuu bilaabay inuu meel kasta ka raadiyo wiilka yar, isagoo aad u doonayay inuu tuso waxa wanaagsan ee uu habeenkaas soo helay. Kadib markuu dhowr saaxiib weydiiyey, ugu dambayntii wuxuu wiilka ka helay god yar oo gees ku yaal. Waxay ahayd wax iska cad in The Boxtrolls aysan ku fiicnayn bixinta magacyada. Intooda badan waxay isku magacaabi jireen sawirka ku yaal sanduuqa ay xirtaan. Sidaas darteed ayuu wiilka ku helay magaca X. Markii X uu arkay bahalkii ciyaarta ahaa ee Fish soo qaaday, aad ayuu u xiiseeyey, wuxuuna isla markiiba ka maroojiyey madaxa. Markii gambaleelku dhacay oo la gaaray wakhtigii hurdada, dhammaan The Boxtrolls waxay isugu yimaadeen bartamaha godka. Mid kasta wuxuu jidhkiisa ku dhex dhuuntay sanduuqiisa, dabadeedna way isdul saareen. X ayaa damiyey nalka. Kadib Fish wuxuu X geliyey meel bannaan oo si gaar ah loogu reebay. Isagoo eegaya indhaha naxariista leh ee The Boxtrolls, X wuxuu dareemay ammaan buuxa, wuxuuna si degan ugu dhacay hurdo. Markii iftiinku mar kale ifiyey mugdigii dhulka hoostiisa, The Boxtrolls waxay ku bilaabeen maalin cusub codkii X.
Quraacdii maanta waxay mar kale ahayd cayayaankii midabada badnaa. X oo weligiis
aan dhadhamin cunto bini'aadam, cayayaankan ayuu u arkayay cunnada uu u jecel yahay, maadaama ay ogaayeen in X uu jecel yahay muusig. Markii Fish ogaaday in X uu jecel yahay muusiga, wuxuu ka sameeyey qalab muusig oo badan, isaga oo isku geeyey qaybo iyo agab kala duwan oo uu soo ururiyey. La ciyaarista qalabkaas muusiga ee Fish waxay ahayd xusuusta ugu farxadda badan ee carruurnimadii X. Nolosha dhulka hoostiisa waxay ahayd mid degan oo maalin walba isku mid ah. Indho biriqsi gudahood, 10 sano ayaa dhaaftay. Ilmihii yaraa ee markii hore hadalka baranayay wuxuu si tartiib ah u noqday nin weyn, inkastoo weli wejigiisa laga dheehan karay muuqaalkiisii yaraanta. Maalintani waxay X u ahayd maalin aad u weyn. Markii ugu horreysay ayaa loo oggolaaday inuu saaxiibadiis la aado dusha sare ee dhulka. Farxaddiisa iyo xiisihiisa lama soo koobi karin. Iyadoo qof walba eegayo, wuxuu ugu dambayn cagta saaray dunidii sare ee uu muddo dheer xiisaynayay. Magaalada waxay ahayd mid aamusan oo cidlo ah. X wuxuu daba socday saaxiibadiis, isagoo dhex maraya waddooyinka iyo luuqyada mugdiga ah. Marka loo barbardhigo nolosha aan isbeddelka lahayn ee dhulka hoostiisa, sahankan habeenkaas wuxuu indhihiisa u furay adduun cusub oo cajiib ah. Laakiin intuusan si buuxda ugu raaxaysan, waxaa si lama filaan ah u dhacay dhibaato. Haa, waxay ahaayeen raggii Archibald Snatcher. Sannadahan oo dhan waxay si aan kala joogsi lahayn u ugaarsanayeen The Boxtrolls. The Boxtrolls oo qalbigoodu daahir yahay kana fog khiyaanada, sidee bay ula tartami kareen dadka bani'aadamka ah?
Saxiibayaal, channelka wuu cusub yahay ee hadduu ku sogaro kusoo biir oo noqo daawadayasheena ugu horeeya.